Waxaan arkayay kii Buuru Madow oo Shafiil ka soo hadlaya. Kuwii hore wuxuu ku leeyahay gogol iyo odayaal ilmaadeerayaal. Eeg bahashan la yidhaahdo munaafaqadu marka aad wado dee waa baaba. Wuxuu ku leeyahay gogol baa iyo odayaal iyo gogoshii baa noo socotay Dhulbaantii Habar Jeclo. Gogosha idiin socotay waa tee? Gogosha idiin socotay ee aad ka hadlaysaa waa tee? Ilmaadeerayaalow, bal beenta iyo dhibaatada ilmaadeerayaal, ma Habar Jeclo iyo Dhulbaanta sheeka u socotaa? Nin baa nabad ka hadlay, Maxamuud Guuleed la yidhaahdo, ninkiina ictisaam baa lagu sheegay. Suldaan Mukhbaareed meeye muxuu yidhi? Aamuslaan baan kala weyno dagaal waxaana yaa wada. Anuu run baan idiin sheegay, Habar Jeclo, waxaan u malaynaya dhulka inaad ka guuraysaan, waayo idinka iska raraya. War deriskiinna iyo degaankiina maxaa idinku salliday? Cid kale garan maysaa, cid kale garan maysaan, soo maaha? Waa degaanka iyo deriska. Inaad degaankiinna iyo deriskiinna dab sudhaan waxaan ahayn miyaa ma taqaanin? Oo wallaahi yaa nimankaa wax geystay sida ugu dhaqsaha badan leh dadkii ay u geysteen, waayo tani waa insideka. Haddaad Dhulbahante doonaysa, Habar Jeclood, weydinkaa is hortaagan imika ku dhufta, laakiinse qof maskiina oo adhi la jooga gaada annagu dhaqan uma lihin, mana aha Habar Jeclada aanu qaanay. Waxaan idiin sheegayaa sida ugu dhaqsaha badan leh haddii aa uga jawaabi weydaan wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha. Nin Shafiil warwareegaya oo maalintuu hadlaba gurigiisa dab la sudhayo oo ay ka daba shaqaynayaan mukhbaarad iyo inaynu nacnac iyo Habar Jeclay been masaariifsanno. Horta halkaasaan iska dhigay aalad baan beentanaa masaariifsanaysaan, aaladan aanu soo galay anigu iyo khiyaaligaas ugu sheekaynaysa iyo dabkan iyo gaas iyo kabriidkan Hargeysa laga soo qaadayo, halkaasaan usoo fadhiista. Ilaahay intaad ka yaabtaan wixii waxaan geystay ha la soo qabto, ha la soo qabto, ma garanaysaa? Oo ha loo geeyo nimankii dhibaatada u geystay. Waa si haddii la doonayo nabad iyo wadahadal, haddii kale dee ilmaadeerayaalo, Habar Jeclooy, intaad iska daysaan colaad iyo nabad wax u dhaxeeya anigu ma aqaan, ma naqaan annagu. Colaad iyo nabad wax u dhaxeeya ma jiro, midna laydinkama hayo. Baa laydinka haysa dabeeraha waxiisa yaa ciicaa un baa laydinka haya. Colaad iyo nabad midun soo gala. Sidani waa ina gumeednimo. Qof adhi la jooga gaad, inan yaroo guri joogta gaad, waxaan dad lagu wada hadlayo oo laysugu imanaya maaha, waayo way wada karaysantihiin. Waa nimankaa idinku biciide, waa nimankaa iyagu hantidooda isu soo weeraraya ee Axmed Faarax Biciide Basanbuur weeraraya. Aayihiinnu waa kuwa aayihiinnu. Biciidana waxa weeyaan waa Sacad Musaha bari. Run baan idiin sheegaya, haddaad maqasho reer bari, reer galbeedkana Sacad Musaa kaga qaylisiiyey, reer barina Biciido. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Dhaqan iyo dadnimo meel ba iska dhigay, ma garbixi karaya haddii laga war nimankan maxaa ku disheen, ma jirto. Way ku wada jireen, waa aaminsan yihiin, waa munaafiqiin. Yaa iyagaa gambar isugu wada fadhiya, wallaahi been idiin sheegi maayo, iyaga yaa gambar isugu wada fadhiya. Marka waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan le nimanka haddii waxba looga qaban waayo, dee wixii meeshaa ka dhaca Habar Jecel hadday isu geystay ugu. Annagu intaa waxaanu idinkala hadlnaa deriskiina iyo degaankiina iyo nabaddiinaanu ka shaqayna. Ma Buur Madow baa nabaddiina ka shaqeeya mise annaga? Ma ninkii labada garaad isku dirayey ee lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali aniga aqaano, aabbihiina Daraawiish baa dishay, siduu gogasha ula fadhiistaa? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa eeg, bal waxaynu aalad la soo gelaynaa eeg. Ma been uunbaa la saaraan Habar Jeclo? Baasha miyaan laga dega oqon? Oo baasha haddii laydinku qabto waa la qajilaay, maydaan qajilay? Ninkii Dhulbahante kala gurayey ayaa nabad wada miya? Miskiinkii uu ka soo dayana uu kaa dhintay. Yaa Yaa marka waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh, waa in arrinkaa aad biciido oo bahoy nimankii waxaan geystay waxaad ahaydeenba waa inaad ka jawaabtaan iyo adiyadda iyo kibirka iyo waxaa geysateen. Laba nin oo horeena waa maqnaayeelo weydikii arkayay aanu islahaynba waa xalaal nimankaas wanigii ay aaladda ka sheegay. Markay yidhahdeen anagu dhaqankaas iyo kabriidka Hargeysa shaqo kuma lihin, halka reer Sanaag baanu nahay, nabad baanu wadnaa, waanu qaadanay. Wixii aa qaadateen meeye? In laysu soo qabanayo maydaan ogeyn oo munaafaqadda laysku imanayo oo lagu tilmaamayo loonay tuug. Ya shawaalaanigii soo xidhay buu yidhi Shafiil baan wareegaya. Ma Shafiil baa nabadi taallaa? Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Balaa Saami Yuusuf, aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka cajaayib aanu haynaa waa taa. Horta taas waxa weeyaan waanan uga tacsidaynayaa reer beeshaa Dhulbahante. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaa ka gacan ka xaq dale baad dishay Dhulbahantow. Dee waad aragtaan, waa laydinka gardaran yahay, waad aragtaan, waa laydinka gardaran yahay. Annagaa oo ah baa idin leh gardarro caddaana oo aan geed loogu soo dhuuman wey. Makhraati ka dhigta, annaga idiin makhraatiya in Habar Jeclo aad intaa abhinaysaan oo intaa laydinka taaglaya. Annagaa makhraatiya, waana jabaya, annagaa naloo soo qadimaa. Yaa waa laydinka gardaran yahay. Habar Jeclo colaadna dooni mayso, nabadna dooni mayso. Waxay doonaysaa khiyaali, hobeeyo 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 inaad ku wada noolaataan. Dee hobeeyo iyo ku wada noolaanaya. Taasi waa qodob. Naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Waa laydinka gardaran yahay, waa laydinku gardaroonayaa. Habar Jeclo fidmaa wadda, Ilaahay ba idinku salliday, iska celiya ilmaadeeraya. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, waxaan maqlay Cabdi, waxaan maqlay subal ninkan aan ka qabanayaa, sugi maayaane. Yaa isagoaan dhammaystee. Waxaan kaloo maqlay ninkii sirdoonka wuu baxsada ayaan maqlay, oo isagii iyo khasnajigii way israaceen oo waxbay la wada baxsadeen ayaan maqlay. Iyadana waa soo sheegaysaa kuwa gudaha joogo. Waayahay, waxa kaloo aan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Oofuureen. Oofuureen baan halkan kala hadlayaa. Oofuureenow, waxaad og tahay ninkan la yidhaahdo Daba Dhaqe iyo ninka la yidhaahdo Taani inay Etoobiya ku wareegaalaysanayaan. Adiga iyo ragga kale ee diyaarkaa waxaan idin leeyahay Etoobiya idinka ashkateeyeen. Ma garanaysaa inaad diyaar is ilaaliso oo aad iska ilaaliso wanjalaadaha ay nimankaasi wadaan? Madaxweynaha ismaamulka Soomaaliyeed ee Kilarka Shanaadna waxaan leeyahay Cagjar, dhaqankii Hargeysaha qaadan, dhaqankii Hargeysa lagu yaqaanay ee ummad Soomaaliyeed in cadow loo geliyo ha noqon. Yaa ha noqon. Yaa cadowga loo geeyo ummad Soomaaliyeed Hargeysa iyo Garoowe iyo bay ka dhici jireen, ha noqon. Way baaba'aysaa meesha la Etoobiyeynanaya ee hilibka ceedhin ku waalata ee inaga dabata doonaysa ina mashruuc ay naga dhigato. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey inaan horta arrinkaa Habar Jeclo ka hadallo. Habar Jeclooy, waad ku jirtaaye soo qabsoo, weliba biciido waad dhex fadhidaaye, waa sognahay intaad munaafaqadda iyo waxaan xanuun baa laga qaadaa. Nin baa wuxuu yidhi war cirkana nagee, war colaad iyo nabad wax u dhexeeya miyaad garanaysaa? Maxaa miduun u qaban weydeen? Miduun maxaa u qaban laadin? Colaad iyo nabad miduun maxaa u qaban laadin? Markaa saaka waxaan la yaabay oo ilmaadreeya la fajaxay ninkaa Buur Madow la yidhaahdo, waa ragga ugu munaafaqsan weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ragga Habar Jecla baabiinaya.
Baabi'inaya wey. Waa kii Hawiye kala gurayay. Agaasimaha waxyaha iyo nagasyadu waa Murursade oo waa Hawiye. Wasiirka qadaraaska qorshaynta qaranka waa Hawiye, waa Xawaadle. Bal gurigiisiibaa uura ahoo Xawaadle lagu wareegaya iyo Xamar. Waxaan haysta horta waa waxaa Suldaan Mukhbaaridniin macal mukhbaaradii baa lagala noqday. Aamusnaan baanu kala qaadan, aamusnaan baanu idinkala qaadan. Marka waxaan leeyahay Habar Jecloy, aan idiin sheegaya, ilmaade rayaa, haddii aad sida ugu dhaqsaha badan leh uga soo jawaabi weydaan wixii meeshaa ka dhaca, iminkaba Habar Jeclo idinka Shafiil laga hadli maayo oo Ingiriis waxba kamay dhicin. Shafiil maxaa yaal? Maxaa ku lumay Shafiil? Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, waad aragtaan, waa laydinka gardaran yahay. Idinku 15kii sannadood ee aa ka soo baxdeen meesha dee bini'aadmika aanu ka soo noqon aa iska xorayseen yaa ee maanta maamulka iyo kala dambaynta iyo dadnimada in laydinku daydaba weeye. Idinka been idin sheegi maayo yaa. Markaa reer Sanaagow ama reer Ceerigaabow, soo qabsada oo arrinkan ka hadla. Haddaba ka hadla siday wax u dhaceen oo joojiya munaafaqadan ay kula wareegaysaan aaladda. Joojiya wixii meeshaa ka dhacay iyo siday u dhaceen. Wixii war ka hayow soo qabso. Ilaahay baanu ka baqaynaaye, igawalaanaan aadmi u joojinay kiina abuurtay unbaan dee ka baqaynaa, laakiinse futa ku xaarle dembi wado gurigayga gubaya, wallaahi baanaan u joojinay. Yaa ma garanaysaa? Yaa markaa soo qabsada haddaba, soo qabsada, soo qabsada reer Sanaagow. Ninkaa yaree ina Bacaluula waxa la yidhi wuu baxsada. Bal wixii Hargeysa war ka hayo inuu baxsaday iyo in cajaladii laga duubayo, isagana warkiisa waa idinka fadhinaa, isagana warkiisa waa laydinka fadhiyaa. Inankii yaraa ee naloo adeegsanayey ee maalintii loo dhiibay meesha ilma indha deeray ilaana idiin dhaxlaya oo shiikha yaa. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed ee aaladda sida wanaagsan ula socda intaba waa salaamayaa.
Waa ku salaamay.
Intaa ka bacdi dee barnaamijkii nimankii labada nin oo xalay la dilay
Maxaad war ka haysaa nimanka?
buu ku saabsan yahay sidaas. Wallaahi suldaan, anigu kolley deegaanka ma joogo, laakiin sidaa wararka igu soo gaaraya niman meel bay safar u ahaayeen oo jidkaa loo galay, sidaasaan maqlahay. Marka marka hore la soo bixiyey, ma garanaysa?
Waayi.
Ninta waa la afduubtay kalena warkaana waa maqlay, ma hubo, laakiin waa sidaan maqlay, ma garanaysa?
Haa.
Nimankaas horta waa dhinteen oo gacanka khadran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Dhib waxaa qaba saaka ninka iyaga xawda dhaafiyey, ninkaasaa saaka dhib qaba, ayagu dhib uma qabaan, ma garan. Nimanka dhibtaa geystayna waxa weeye hadda ka hor baan maqlayna ayagoo dhibtaan ka horreysa intay dhacday ayagoo idaacadda ka hadlayo oo dhahaya, Nabad iyo wanaag, nabad iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo derisnimo iyo islaamnimo baan diyaar u nahay.
Nacam.
Wixii dhacay oo falka xun oo dadka xun sameeyeen, yani muslim iyo walaal iyo ehel iyo deris yaan loo qabanin, ma garanaysa?
Waayi.
Waxaa ka iyo wax maaragtay nidaam oo ay ka keenayna ma jira, tana waaba kusii darsantay, ma garanaysa?
Waa garta.
Marka waa maamahdii Soomaaliyeed ee afsallax ku dheg weeye, ma garanaysa?
Waa garta.
Marka anigu waxa weeye qabiilka oo dhibtaa geystay waxba dhihi maayo, ma garan?
Waayi.
Laakiin nimanka dhibtaa loo geystay baan hal kelimada halkaa ka leeyahay, Soomaalina hal baan leeyahay. Labadaa kelima, labadaa eray baan rabaa meesha inaan ka dhiibto, ma garan?
Waayi.
Nimanka dhibtaa loo geystay waxaan leeyahay, Horta raggu dilka waa geeyaa, geeriduna waa xaq, si kastaba ha ku timaadee, laakiin ninka geerida ku timaada iyo ninka geerida geystay waxaa dhib qaba ninka geerida geystay. Marka waxaan leeyahay dhib waa inagu dhacaye, dhibkaas Soomaalinimo iyo islaamnimo kaga gudbaan dhihi lahaa, waayo dadku Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay in Allaha maca asaabiriin. Maanta haddii nin Soomaaliya oo muslin ah oo arrinkaa aan raalli ka ahayn oo aan ogeyn oo la socon oo qalbigiisa iyo niyadiisa midna raalli ka ahayn aad u dishid ninkaa daalimka, ninkii daalimka ahay oo nool oo bariiskiisa iska cunaya kaa dishid miskiinka.
Aye.
Hadee waa hadda waa dulmi, dulmi ku sax, dulmi dulmi ku saxna wanaag ma keeno, ma garanaysa?
Waayi.
Sabab bilaadana waxaa jira wax la yidhaahdo muslim iyo wax la yidhaahdo muumin. Muslimku dee qof kastoo laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah oo Ilahay kelimadiisa qirhaya waa muslim, laakiin muuminku waa marxaladda ugu weyn oo Ilaahay ina dee qur-aankiisa muddada badan kaga soo arooray oo wanaagga iyo xumaanta aan marnaba ogoleyn, ma garanay?
Waayi.
Marka tusaale, maalin dhaweyd nin Soomaaliya uu sameeyo koonfurta Soomaaliya oo ninkaasoo walaalkii la dilay oo ninkii walaalkii gacan uu ku maqnaa niman qabiilkaa ka soo jeeda oo aan arrinkaa dhaweyn intuu qabtay loo keenay, waa kan nimanka walaalkaa dilay dilo uu yiri war ninkaan walaalkeena ma dilin, dilkiisana raalli kama ahayn, sidaa darteed aniguna naftiisa inaan dhaafiyo ma rabo, ma garan?
Aye.
Isagoo daalimkii joogo inaan ninkaa miskiinka ah oo aan walaalkeyna dilin, dilkiisana raalli ka inaan nafta dhaafiyo ma rabo.
Waayi.
Marka horta iimaanku qofka hadduu iimaan leeyahay, iimaanku qofka xumaanta uma ogola, asaga ka celinaya, ma garanay?
Waayi.
Marka nimanka Dhulbaante waxaan leeyahay, war waa aragnaa, Soomaalina waa aragtaa, qofka Islaam oo xaqa iyo baatilka kala saarayana waa arkaa in laga gargaran yahay.
Sax.
Adigoon laga gardaran yahay, haddaad gardaradii laga gardarnaa gardarro kale kusii waxaysaan, waa fasaad ee wanaag maaha, ma garanay?
Sax.
Marka walaalaha Dhulbaanta waxaan leeyahay, ama Ilaahay baa inii cawil celin doona oo markuu qofku samro Ilaahay baa u cawil celiya.
Waayi.
Oo meel uusan ka filayn baa Ilaahay gargaarka uga keenay.
Waayi.
Ama waxa weeye Soomaali waxaa la yidhi qofku hadduu xumeeyo aad wanaag u samaysid, waxaa laga yaabaa maalinka dambe inuu xabiibkaaga noqdo.
Sax.
Marka waxa weeye saan kolley filaayo nimanka qabaa'ilka oo Habar Jeclo waxaan malaynayaa inaysan raggaa dilkooda ku wada tashan oo maaragtay go-aan maaha, laakiin dad xun baa sameeyey, dadkoodaana waa qaban kareen saan anigu filaayo, laakiin dee taladu qofka meel hadda had ka socoto cidina ma celin karto. Marka waxaan leeyahay, war xumaan xumaan ha ku seeseynine, isceshado isamro, dhiig Soomaaliyeed waxaa xaaraan iniga ah, dhiig dhiig laguma guday, ha ku gudin inaad intaasaan adiga dhihi lahaa, ma garanaysa?
Waayi.
Ta kalena Soomaali waxaan leenahay, biniaadanka, qofka biniaadanka wuxuu ku fiican yahay inuu noolaado, laakiin in nafta la dhaafiyo macno weyn iyo xikmad ku jirtaa midna ma jirto. War Ilaahay habeenkii dhulka Ilaahay nagu beeray waa isdilayseen, wadaadkiinu waa inii sheegay, waxgaradkiinu waa inii sheegay, abwaankiinu waa inii sheegay, waxa weeye xilkaskiina rag iyo dumarba waa inii sheegay inaan dil macnaba uusa keenayn, qofka biniaadankaana uu nolosha ku fiican yahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay Soomaali, waa waxa dhibaatada inii haysato oo belada Alla inagu salay, dadku ama islaamnimo iyo diintooda islaamkay ku noolaadaan ama waxa weeye wax kale iyo nidaam bay ku noolaadaan. Waxaa inta midnaba aad ugu noolaan weyden waxa weeye waa dhiigga xaqdarrada aad daadinaysaa oo muslimka oo aan dembiga gelin aad daadinaysa. Marka Soomaali waxaan leeyahay, waar Ilaahay isku noqdo, dadka walaalihiin oo Soomaaliya. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay faaslixuu bayna akhwaykum, oo walaalihiin hadday isku dhacaan heshiisiiya oo dhex gala oo maaragtay maslaxadooda ka shaqeeya, taasaa akhriya adduunka ku guuleysanaya. Marka waxaan leeyahay, waar walaalihiinaas dhibaatadu kala dhex taalo oo maanta rag baa dhintay, rag kale intuusa dhiman nool, waar kala dhex galo, kala qabto, intaasaa taasaa leeyahay. Waxaan leeyahay Boqor Buur Madowna waxaan leeyahay, waxaan malaynaya aaladda inuu dhegeysanayo Boqor Buur Madow, hadalka shalay kaa soo baxay iyo midka maanta kaa soo baxay iyo midkii daraf kaa soo baxay oo wax iswaafaqsan maaha. Nin boqor oo Soomaaliyana waa sheeganay. Marka adiguna waxaan ku leeyahay dib iskugu laabo, dib iskugu laabo. Hadalka hadal nin boqor iyo nin dhaqana dhaha maahan, dib iskugu laabaan leeyahay. Waa ka baxay Sultan, adiga iyo Soomaalina waa salaamaya.
Haa Sultan.
Haa, wadadee ma ka baxday?
Ma maqashaa, Sultan?
Haa.
Waa ka baxay, Sultan. Haddaa wax su'aal ay weydiin.
Maya, waa si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh baad yeeshay. Jasaakallah khayr.
Aad baan
Reer Sanaag baan la hadlayaa. Reer Sanaag soo qabsada warya. Reer Sanaagow, siday wax u dhaceen, ya siday wax u dhaceen, reer Sanaagow soo qabsada. Ya waa ninka yidhi gogashii baan ku socon, ina lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Ya markaan idin leeyahay tartanka beenta ayaa waxaa galay korankiyo buur madow. Hadda tartanka beenta loo tartama dee buur waxaa ku tegay koranka, koranka ka badiyey, lambar tuugu fadhiista. Ya waayo waxaana isla yaqaanin waxa uu la soo geli karaya waa la isogyahay. Waxa loo samaysta bahayhiisa mid ay yidhaahdaan ina agagas ayaa loo samaysta. Mar allaale markuu hadlaba gurigiisa wax laga dhex samaynaya. Mid kale aya oo ay yidhaahdaan bed madowo, kuwa Oromada ah, ilma abusate, ilma abusate lahayna maxaa yidhahdaa, ilma abubiliso ee yidhahda canshuurta yaana beeshaydu bixin. Buur madow buu naqshada ka xada. Buur madow ila nimankani been iyo munaafaqad bay ku nool yihiin. Buur madow buu naqshada ka xada. Beeshaan anigu boqorka u ahay buu isna yidhahda intuu soo taago, waxba yaan la bixin. Yaa buur madow baa yidhahda, bal isagii baa meeraalaysanaya. Markaasuu kule beesha aanan odayga u ahay, yuu oday u yahay? Gurigiisii baa holcaya. Dhibaatadan haystaa waatan reer Sanaagi. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Salaamu calaykum. Abti haye.
Sanaag baad ka soo hadlaysaa mise Sool?
Halo.
Halow.
Haa, abti.
Ma Sanaag baad ka soo hadlaysaa mise Sool?
Haa, abti, see la yahay?
Waa kuu fiicanahay. Ma Sanaag baad joogtaa mise Sool?
Sool, Sool.
Bal ka waran wixii ka dhacay Sanaag ee Habar Jecleed ku samaysay.
Wixii Sanaa ka dhacay, niman baa la laayay, kole waad maqashay, waa laba nin oo Dhulbahantaa. Dee heerka Habar Jeclada hadeer wixii Gooja Cadda ka dhacay raba inay innaga xabad xabad tagtaan, ma garat?
Waay.
Tan iyo maalintii ay soo noqdeen afar nin bay dileen Habar Jecla, afar nin bay dileen oo kibir cad ku dileen. Tan iyo maalintii Gooja Cadda laga baxay afar nin bay wariyeen dileen oo nala yaxmida.
Waay.
Dee markaa maanta hal kale waxaan siinaya, horta Habar Jecleed way badheedhay. Habar Jeclana qofkii indhaha ku dhufta, labada indhood qofkii ku dhufta mooyaane wax kale ma taqaan. Ilaahayna ma yaqaanaan. Dad fiican waa ku jiraan, dadku ma wada xuma, laakiin qayb baan ilaahayna aqoon, aadinkiisana aqoon, labada indhood wuxuu ku dhuftoon bay yaqaanaan.
Waay.
Marka waxaan leeyahay Dhulbaante, gaar ahaan meesha Ugaadhyahan.
Siday
Yaa abti.
Abti, siday wax u dhaceen? Bal ka waran nimanka.
Dhulbaante waxaan faridaa soo maray wariya beesha Ugaadhyahan inay si degdega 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 degdega, afar bay ahayd, inay 20 ka soo dhigaan baan ugu baaqaya. Ilaan dad la iska haynayo sidii xoolaha, kibir baa lagu laayay, dhuxul baa lakala gadanayay, waxbaa lakala gadanayay. Bal maxay ku dileen? Kibir soo kuma dilaan, maalin kasta dadka ku layn maayaan. Buur madowna waxaan leeyahay intuu marbay soo biimiyo, abtiyaal, abtiyaal, abti beena uur iyo af iskhilaafsan buu Buur Madow nagu shaqaystaa. Annaga kuwii nagu soo duulay ee Laascaanood ka dagaalamayay baanu iyagoo dhaawaca siina biciide oo niri qaata, annagoo nafta ka jarjara heli karna, inaan nafta ka jarno heli karna, oo inaanu jarjarno heli karna, oo si kasta inaanu u gollo heli karna baanu siina. Bal heerku inay yarna miyirsadaan iyaguna qof allaala qofka bay saa u diiranayaan. Maanta waa meeshii u dambeysay. Hadda waa qaxeen oo waa carareen, laakiin weligiinba qaxa la isdayn maayo.
Waay.
Calayarinta nabadda joogta alla nimbe laba nileegaya. Habar Jecla dhulkaanu ka guray berigii hore degtay baa soo noqonaya abti, adnaha ku daa labada gaati baa xuduudkooda noqonayaan. Habar Jeclo iyo Dhulbaantana waa tarkaya. Dee abti, waxaas oo kale xagaalwadna dad maalin kasta khalad joogta ah abti.